Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Ceelafweyn oo halkan maalintii shalay ay ka dhacday nabadayntii ugu dambeysay, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenkii waftigii uu hogaaminayay ee halkan kusoo xidheen nabadda. Waxaa sidoo kale qaatay waxgaradka iyo weliba madax dhaqameedka degmada Ceelafweyn nabaddaasi, islamarkaana goobta kaga dhawaaqay. Caawa oo habeenkii labaada waxaanu ku sugannahay isla degmadii Ceelafweyn oo aanu weli joognaa. Waxaa caawa halkan nagu helay roob. Sidaad aragtaan, waxaa ka da'aya magaalada Ceelafweyn gudaheeda roob, waxaana ka hirgashay nabaddii ee muddada badan la sugayey. Muddo 10 sano ah ayay colaadani soo jirtay. Waxaa halkan ila jooga oo aan bal wax ka weydiin doonaa waxyaabihii ay labadii habeen ay joogeen ay ku arkeen oo iska bedelay degmada Ceelafweyn. Weriye Baabaa oo ka mid a weriyaasha gobolka Sanaag ayaa hadda halkay gula sugan. Waxa uu Baaba ka mid yahay weriyaashii halka u yimi si ay uga tabiyaan nabadda degmada ka horgashay. Soo dhowow saaxiib, waxaynu ku sugannahay degmada Ceelafweyn, roob bayna hayaa, bal maxaad leedahay bulshada?
Wallaahi Sugulow, waa dhowahay. Waad aragtaa oo maanta habeenkii labaad ayaynu ku sugannahay Ceelafweyn. Halkan waxaa nabadii laga soo xidhay shalay toole 10-kii ayaa lagu soo gebagabeeyey goobtan aynu ku sugannahay. Maantana waxa aad aragtaa roobkii oo ka curtay. Waxaa taa lagu misaali karaa runtii nabad inay ka dhalatay Ceelafweyn, barwaaqo inay ka dhalatay Ceelafweyn, inay reer Ceelafweyn u jihaysteen dhankii horumarka, inay reer Ceelafweyn runtii ay noqon doonaan magaalooyinka dhigeeda kuwii la tartanta. Su-aal kale weydiiye.
Waayahay saaxiib, waa si wanaagsan weeye. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Inta badan bulshada guud ahaan Somaliland waxay inta badan eegi jireen nabadda Ceelafweyn xilliga ay xidhmayso iyo wakhtiyada la ogaan doono Ceelafweyn ama la arki doono nabadda. Maxaad maanta u sheegaysaa bulshada kala duwan ee reer Somaliland?
War maanta waxaan u sheegayaa, Sugulow, reer Ceelafweyn waad aragtaa nabaddii way xidheen, barwaaqadii oo ka daaday waad aragtaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, war sida ay reer Ceelafweyn yeeleen reer Somaliland oo horena aad idinkuna u yeesheen, sidaa nabadda inoogu adkeeya, nabaddu aynu dhan uga soo wada jeesanno. Haddii nabad la waayo, nolol lama helo. Waad aragtaa oo reer Ceelafweyn maan caawa waa la isdhex marayaa oo caawa lama kala lahaa, oo hore waxaa loo oran jiray laba daamood weeye caawa, balse laba daamood maaha, waa hal daam, waa hal magaalo. Xaggana waan u gudbaynaa, xaggana waan u gudbaynaa, waanu dhex maraynaa, waa dhex mushaaxaynaa. Barwaaqadii baa ka daaday. Dee maxaan maanta ku tilmaamo farxaddaasi? Wallaahi garan maayo.
Waa mahadsantahay. Hagaag daawadayaal, waxaa haddana barbarkayga taagan weriye Siciid Cabdiraxmaan Siciid Satri oo ka mid ahaa weriyaashii halka u joogay nabadaynta. Ugu horreyn saaxiib, waa ku soo dhaweynayaa. Halka waxaad u joogtay inaad ka tabiso wararka ku saabsan nabadayntii degmada Ceelafweyn. Caawa weynu joognaa, inagu weli ma tegin magaaladan, soo marray ilaa maanta weynu joognay. Maxaad leedahay?
Horta Cabdirasaaqo, waynu aragnaa oo Ceelafweyn dee in badan baa dagaala ka socdeen, nabadeedu xidhmi weyday, laakiin haddeer waxaa inoo caddaynaya nabadda Ceelafweyn inay xidhantay. Dee caawaba isla markiiba wataa roob ka da'ay, ay Ceelafweyn qabowday, Ceelafweyn nabada dadkii wada ku wada qanacsan yihiin. Dee waxaynu ka qaban karo male. Ceelafweyn waxay u jeesatay waddadii horumarka, dhabadii horumarka ay haysaa. Dadkii iyo dadkii ku deganaayay labada daamad ahaana oo kuwaasaa isu dhex qaadaya, meel ku wada shaahaya aynuna aragno. Waxaanu rajaynaa inay noqoto meesha ugu horumarka wacan sida dowladdu sheegtay.
Waxaa hadda halkan ila taagan mid ka mida aqoon-yahanka iyo dhallinyarada degmada Ceelafweyn. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda degmada Ceelafweyn iyo waxyaabaha iska bedelay. Ugu horreyn walaal, soo dhowow, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Doctor Cabdixakiin Jaac Maxamed. Waan ku dhowahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh nimcadiisa kala duwan aan la soo koobi karina siiyey. Awalan, waxa caawa degmadii Ceelafweyn baanu joognaa oo barwaaqo ah, raxmaadkii eebbana uu si fiican u curtay. Ilaahay wax inoo sii wado mid intaa kasii ballaaran oo kasii caamsan baan rajeynaa insha Allahu tacaala. Jawiga magaaladu uu degan yahay, wafilaahi xamdu. Nabadii iyo shalay go'aamadii ka soo baxeen, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa degmada heer Celef, dadka heer Ceelafweyn inay si dhammaystiran u qaataan. Waxa weeyaan gacan dawleed.
Gacan dawladeed ayay degmada Ceelafweyn u baahan tahay, mid amniga wax lagaga qabtay u baahan tahay, mid horumarineed ayay u baahan tahay, mid dhallinyarada iyo haddii labinkeeda leeyahay kaabayaasha deegaanka sare loogu soo qaaday u baahan tahay.
Siciid Muuse Faarax, afhayeenka xafiiska maamulka gobolka Sanaag, ahna wariye ka tirsan wariyaasha gobolka Sanaag, waxaanu wax ka weydiin doonaa degmadan Ceelafweyn aynu caawa ku sugannahay oo maalintii shalay halka lagu soo gebagabeeyey colaaddii ka taagnayd 10kii sane ee u dambeeyey. Siciid, soo dhowow, maxaynu kala kulannay degmada Ceelafweyn?
Walaal Cabdisaaqaad, waa mahadsan tahay. Dee Ceelafweyn maalmihii aanu joognay runtii waxaanu u nimi innaga iyo xubno kale oo la socday waftigii ka shaqaynayay arrimaha nabadgelyada, sidii loo soo xidhi lahaa shirkii maalinta Sabtida la soo xidhay. Ceelafweyn waxaanu kala kulannay nabadgelyo, soo dhoweyn, maxaan ku dhahdayay walaalaha reer Ceelafweyn beelaha wadadega oo mar kale nabadoodii dib loogu buddhigay. Marka maanta waxa weeyaan iyo caawa waxay u tahay heer Ceelafweyn maalin weyn. Waad aragtaa, caawo nabad baa lagu wada shaaxayaa. Ma jirto waxa weeyaan xaafado waxa weeye kala degan oo dadkii haddeer way isdhex degan yihiin oo dadkii way isdhex marayaan, maadaama colaadihii maalmihii ay jireen ay keeneen in bulshada qaar ay kala xidho sababo jira awgood oo ay colaaddu kow ka tahay. Waftiga madaxweyne ku-xigeenka iyo dee xubnihii kale ee la socday ayaa arrintan ku ammaanan oo iyo guddidii dhaqanka, xubnihii ergooyinka, bulshada qeybeeda kala duwan ee reer Ceelafweyn, haweenka, aqoon-yahanka, dhalinyarada oo dhammaantood doorkooda doorkan qaatay sidii ay Ceelafweyn nabad u noqon lahaydna ay ka shaqaynayeen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.